Halkan waa garoonka Mirawaane ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa goor dhaweyto ka bilaabanaysa cayaar u dhaxaysa gobolada Nugaal iyo Sool oo ku baratamaya cayaaraha gobolada Puntland oo ka socda garoonka Mirawaale ee magaalada Garowe. Halkan iga dambaysa waa halka ay dadka goosanayaan tigidhka, islamarkaana ay ku galayaan cayaarta, iyadoo si habsami leh u socoto cayaaraha ka socda gobolada Puntland. Galabta waa ay ka duwan tahay, maadaama labada kul ee dheelaya galabta ay wada leeyihiin natiijo isku mid ah, 4-4. Waxaa la filayaa qolada badisa oo tegi doonta, haddii ay badiso koox ka mid a kooxaha wada dheelaya, 7 dhibcood ay yeelanayso. Sidaa u arkaysaanba, weli waxaa sii gurmaya, iyadoo ay tahay 8-dii iyo daqiiqada la jira, in dadku weli ay sii galayaan, islamarkaana ay u sii diyaargaroobayaan, diyaargarowga ay ugu jiraan in ay goostaan tigidhka sida ay ku geli lahaayeen garoonka. Ciidamada ammaanku waxa ay qayb libaax leh ka qaadanayaan sida ay u socon lahayd cayaartaasi.
Galabta si fiican baa inoo ku socdaa amniga iyo guud ahaan xaaladda guud ee garoonka. Marka waa mahadsantii.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.